Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda Puntland oo sheegtay in maamulka Somaliland ay heshiis la galeen kooxaha argagixiso ee ka dagaalamo Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowladda Puntland ayaa sheegay in Somaliland wakhti horeba ay heshiis la gashay kooxaha argagixiso ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, sida kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto kooxda Shabaab. Labadaasi kooxoodba heshiis ayay Somaliland wakhti horeba la gashay, ayuu yidhi wasiirka. Haddaba wasiirka hadalkaasi yidhi iyo sidoo kaleeto eedaha isa soo tarayee la xidhiidha in maamulka Somaliland heshiis ay kula jirto kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama, wakhtiyada la filayo in heshiiskaasi ay la gashay iyo sidoo kaleeto caddaymaha loo hayo eedahan la xidhiidha in Somaliland iyo kooxahaasi argagixiso ay heshiis yihiin ayaan soo qaadan doonaa oon muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey kooxda Daacish ee dagaalka lagula jiro. Haddaba cafiska loo fidiyey muxuu yahay? Muddadee ayuu ku egyahay? Ma ajaanibta mise Soomaalida? Kuwee ayaa cafis loo fidiyey? Ajaanibta iyo Soomaalida halkaasi ka dagaalamaya ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey muddada dheer, kuwee ayaa cafis loo fidiyey? Ma kuwa mas-uuliyiinta? Ma kuwa waxa weeye Soomaalida keliya? Ma kuwa dhammaantood miya? Cafiska ayaa loo fidiyey, muddadeesa ayuu ku egyahay? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa heshay gaadiid dagaal oo fara badan oo gawaadhidan cabdibiliyaasha loo yaqaana ah ee gawaadhida dagaala. Haddaba gaadiidkaas oo tiro badan oo dekedda magaalada Boosaaso ka soo degay maalin ka hor, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey, ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waddanka Puntland siiyey gaadiidkaasi ugu deeqay, xilliga uu ku soo aadayo iyo waxa uga dhigan yahay geesiyaasha ciidamada Puntland ee hadda dagaalka kula jira, ama waxa uu ku soo kordhin karo howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta iyo sifada Puntland ay ku heshayba waan soo qaadan doonaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda Puntland ayaa mar kale eed culus u jeedisay maamulka Somaliland oo la xidhiidha in Somaliland heshiis ay la tahay kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya sida Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland, Wasiir Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sheegay in Puntland heshiis ay la gashay kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama, muddo dheerna ay heshiiskaasi kula jirtay. Waxa uu sheegay in ay ka midaysan yihiin sidii loo burburin lahaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad aysan u heli lahayn, maamul awoodla aan loo heli lahayn ayay ka midaysan yihiin Somaliland iyo kooxahaasi argagixiso. Horay ayayna wakhti hore oo aas-aaska ay ahaayeen ayayna Somaliland heshiiskaasi la gashay kooxaha argagixiso si iyadana ay u nabad qabto, deegaanada kale ee Soomaalida iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedna loo baabi'iyo. Wasiirkan ma aha mas-uulkii koowaad ama kii labaad ama kii saddexaad oo ka hadla xidhiidhka Somaliland iyo kooxaha argagixiso ka dhexeeya. Muddo dheer oo hadda 2015-kii ayuu madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas u sheegay in kooxahan argagixisada meesha laga faangareeyo heshiiska kula jiraan ama waxa weye mas-uuliyiintooda ay tegi karaan ay tahay Somaliland, loona baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho. Marka mas-uuliyiin badan oo saraakiil iyo wasiiraba iskugu jira ayaa marar badan soo celceliyey in Somaliland iyo kooxahan argagixiso heshiis ay yihiin oo heshiis ay ku jiraan. Waxaa kale oo iyadana cadaymoo la helay inta dagaalka howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta Puntland ay ka waday buuraha Calmiskaad xogo badan oo caddaynaya xidhiidhka Somaliland iyo kooxahan argagixiso ka dhexeeya, sida lacagihii ay isticmaalayeen, calankii Somaliland oo weliba mas-uuliyiintii meeshay deganay laga helay, dukumentiyo caddaynaya in Somaliland ay dhaawacyo u daaweysay kooxda Daacish oo xubno Daacish dhaawacmay Somaliland lagu soo daaweeyey, gaar ahaan isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, in la helay dukumentiyo caddaynaya mas-uuliyiin kooxda Daacish ka tirsanaa oo lagu soo dhaweeyey Somaliland, gaadiid Somaliland ah oo taarikadii Somaliland iyo dukumentiyadii Somaliland wata oo ayadana buuraha laga helay, caddaymo fara badan, raggii la qabtay.
Oo iyagana waraysi bixiyey oo sheegay inay argagixisada kaga soo biireen magaalada Hargeysa. Xog badan oo iyadana la xidhiidha taliyihii hore sirdoonka maamulka Somaliland oo isagana sheegay in 200 oo qof ay ka baxaan Berbera Hargeysa ayna ku biiraan kooxaha argagixiso, buurahaas ay galaan. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Xogo badan baa marka jira oo aada iyo aada u fara badan oo caddaymo ugu filan in Somaliland iyo kooxahan argagixiso ay heshiis yihiin oo ay wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso. Marka ma aha wax hal iyo laba iyo saddex toona ma aha, waa wax muddo dheer ilaa 10kii sane lasoo dhaafay ama 8dii sane lasoo dhaafay aan dhahnaba isa soo tareeyey weeye in Somaliland ay heshiis kula jirto kooxahaasi argagixiso oo markaasi ay heshiis yihiin, weliba heshiis qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Taasi waa middaa. Waxaa intaas sii dheer mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda sida hadda Shabaab oo kale waxaa laga soo diraa Somaliland oo iyadana caddayn kaleeta ah. Marka caddaymuhu marka way fara badan yihiin. Wasiirka ayaa marka sheegay in Somaliland heshiis qoto dheer uu kala dhexeeyo kooxahan argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama, labadan kooxoodba, kooxdan hadda Puntland ay dagaalka xoogga kula jirtee soo afjarayso iyo kooxdan kaleetaba. Dhinaca kaleeto intaasi ayaan kaga soo harayna, waynu eegi doonaaye. Puntland hub culus weliba gaadiid dagaal oo fara badan ayay dekada magaalada Boosaaso kala soo degtay. Waxaad is leedahay hubkaasi Puntland ma dhaqaalaheeda kusoo iibsatay? Ilaa in ka badan 80 gaadhi oo cabdi bilayaal ah, dhaqaalaha ku kacayada waa malaayiine. Puntland maayadaa la soo degto dhaqaalaheedaa ku baxsatay? Xaggee ayay hubkaasi ka heshay ayaad isweydiinaysaa. Puntland waxay leedahay saaxiibo caalami ay leedahay, wadamo dhiigga u shubaya ayay Puntland leedahay. Kuwaas ayaa siiyey oo ugu deeqay Puntland kadib markay arkeen dagaalku inuu dhab ka yahay, kelina ay ku tahay dowladdii federaalka ee ka gaabisay, waxba aysan ku taakulaynaynin, weliba la hagardaamaynayo Puntland goonyaheeda dadkii dariska laahay oo dhan wax taageero fiican aysan ka haysanin. Puntlandna ay go'aansatay in cadowga iska dulqaado. Wadamadiibaa garwaaqsaday in maanta Puntland ay taageero u baahan tahay. Waddanka haddaba garwaaqsaday waa kee? Waa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. 80 gaadhi oo kuwa dagaalka ah, cabdibilayaasha buuraha fananaya ah ee cajiibta ah ayaa loo markab loo soo saaray oo layidhi inta naga sii qabta reer Puntlandow, kusii howlgala. Ilaan gawaarida markay dagaalamayaan qaar baa matoorka duqaynaya, qaar baa gubanaya oo madfac ku dhacaya, qaar baa dagaalka ku jajabaya, qaar baa gadoomaya. Marka dhimis baa imaanaysa, si markaasi ay u buuxiyaan kuwii dhimay iyo kuwa dheeriyaba ay u noqdaan ayay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa uu ugu deeqay Puntland, sida xogta aan ku helay, 80 gaadhi oo kuwa cabdibilayaasha, qayb kalena way soo socotaa. Markabkaasi Abudubay uu kasoo dhaqaaqay, Boosaasuu kusoo xidhay, gaadiidka dagaal ayuuna waday iyo weliba qoryihii la saari lahaa, walow in badan oo ka mid a dee hubkaas ayba Puntland haysato oo kooxihiiba ay ka furatayba oo qoryaha dhashiikayaasha ayba iska dhooban yihiin. Haddanana Imaaraadka ayaa ugu deeqay. Guul weyn bay u tahay reer Puntland. Wakti adag ayay kusoo aadayaa, wakti Puntland ay taageero u badnayd buu Imaaraadku taageeray oo uu gawaaridaasi soo gaarsiiyey. Waa waktigii ay ugu baahida badnayd Puntland. Howlgalkii qaybtii ugu horreysay soo afjarmay oo intii badnayd lasoo afjaray, in badanoo ka midana weli uu harsan yahay oo ciidanku ay u baahan yihiin dhiirigelin, qalabayn, awoodeyn iyo tayeynba loo baahan yahay ayuu ku soo aaday. Marka howlgalkan qayb weyn bay ka qaadanayaan 80 gaadhi oo cabdibayaala. Waad ogsoontihiin meeshay galaan way gubani, marka qayb weyn bay ka qaadani. Waad mahadsantihiin baan leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wixii ay ku saxan yihiin oo ay ku fiican yihiin waad ku mahadsantihiin baan leenahay, wixii ay ku xun yihiinna kiriof baan dhahaynaayoo dee halkan waad ooga barateen maqaaxidan cid gaara uma shaqayso, ummadda Soomaaliyeed bay u adeegtaa. Waddan walboo khaldamana khaladkiisa waan tilmaamaynaa, qof walboo khaldamana khaladkiisaan tilmaamaynaa, qof walboo saxmana waad mahadsantahay baan leenahay. Marka Imaaraadku intaa waan uga mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Puntlandna guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul baad gaadheen. Saaxiibo caalami oo kalena waad leedihiine, iyagana waxbaan ka sugaynaa oo wixii waxay weeye ina soo gaarsiiyaan iyadana waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Waxa uu maalmo ka hor sheegay in ay cafis u fidinayaan cid walba oo isa soo dhiibaysa oo isku soo dhiibta ciidanka dowladda oon dagaal lagu qabanin, la shaqaysa ciidanka dowladda, Soo gudbisa akhbaaraadka iyo argagixisada dhagarta badan meesha ay ku sugan yihiin in cafis loo fidinayo, weliba gaar ahaan kuwa Soomaalida. Kuwa ajaanibta lagu sii dhexdayn cafis waa loo fidin, laakiin dalalkoodaa loo dhiibayaa. Haddayse soo dhiibaan dalkoodaa la xisaabtamayo loo dhiibayaa, laakiin Puntland way ka ammaan heli. Kuwan kale ee Soomaalidana waaba la cafinayaa buu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, oo wuxuu yidhi ma khaldame waa Allah, bini aadam baana inagoo dhan baa khaldamayna. Qofkii fikirkaa qaatay, dhibaato geystay, kooxdaasi ku biiray, dee waxaa weye hadduu haddayse soo dhiibo waa la cafin buu yidhi. Cafiskii maalmo yar baa marka ka dhiman, maalmo yar, 3 maalin baa ka dhiman mise 4 maalin. Waxaa la rabaa marka inay ka faa'iidaystaan kuwa buuraha ku dhumaalaysanaya ee waxaa weeye cabsanaya, ilaa hadda tabaray ku dagaalamaan ma hayaane. Kuwaas baan leeyahay ka faa'iidaysta, war cafiska ka faa'iidaysta, war cafiska ka faa'iidaysta. War kolley waad maqlaysaan haddaaba telefoon wadataan, wuyna soo gaadhi muuqaalkan oo waan hubaaye, oo waxa weeye telefon inaynu wadanin baa daran oo telefoomadiini waaba kuwa godad kale aad kaga cararteen. Cafiska ka faa'iidaystaan leenahay. Cafiskaabaa loo fidiyey kooxdii argagixisada ahayd ee dhagarta badnayd ee khiyaanolayaasha ahayd ee ummadda Soomaaliyeed muddada badan dhibaataynaysay ee lagu soo afjaray buuraha gobolka Bari ee geesiyaasha Puntland ay soo afjareen. Intii dhuumaalaysanaysay hadhsanayd ee firxadkayda cararaysay in cafiskaabaa loo fidiyey. Marka gaadhsiiya oo ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaya in adeerkaa inuu buurta weli ku jiro oo dhumaalaysanayo, ama walaalkaaba uu ku jiro, ama kuwaad qaraabatiin ama kuwaad saaxiibatiin. Marka uga faa'iidee maalmaha dhiban, saddexdaa maalin ha isku soo dhiibaan. Shalay waad arkayseen saddexdii ajaanibtahay iyagoo sakaraada la qabtay oo naftu ay ku daba yar tahay, oo naftu ay ku daba yar tahay oo naf haynin baa la qabtay. Marka sidaas la mid ah kuwan kalena iyagoo naf ay ku daba yartahay la qabani, maxkamad baa la geyni, tiirkaana la geyni, waa la toogan. Marka waxba u tari maysee buuraha hadda ay kusii jiraan oo ku dhumaalaysanayaan, isa soo dhiiba hadda inii runta. Adoo qorigaada wata ciidanka isku soo dhiib, waa isa soo dhiibaydhe, cafiskaana ka faa'iidaysanaya, runta sheeg. Marka uga faa'iideeya cafiskaas ayuu fidiyey madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, dal xoreeye. Ninka dal xoreeye la yidhahdo, dal xoreeye waa ninkaas weeye. Cafiskaabuu u fidiyey kooxdii. Marka waynu eegi doonaa, howlgalku waa socdaa, si habsamila ayuu socdaa. Ciidankuna baadigoob ayay ugu jiraan firxadka kooxdii argagixisada ahayd. God walba iyo geed walba ayaa laga hoosdeeyayaa oo laga hoos firinayaa, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Haddana fadhi iyo nagaasho iyo nasiiyo toona ma leh. Ciidanka Puntland waxay ku dhaarteen inay kooxda intay soo afjarayaan dib noqosho aysan lahayn. Marka dib noqosho male, waa la guulaystay, guulo waaweyn baa la gaadhay. Hadda wixii la raadiyana waa un firxadkii iyo kooxdaas iyo meelihii ay ku jireen unbaa baadigoob lagu jiraa la raadinaya. Marka insha Allahu mar dhow waa lasoo gabagabaynayaa. Guulaystaan leenahay geesiyaasha Puntland. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo, inta buuraha ku jirtana dembigooda iyo dembi waalidkood baa Allaha dhaafo. Horay u socdo, guulaysta ayaan leenahay.